Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin wadahadallo in dhawaalaba ka socday dalka Tanzania oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya oo hogaaminaya Abiy Axmed iyo jabhadda OLA ee Oromada ayaa fashilmay kadib markii, sida la sheegay, jabhaddu ay diiday dalbaad dhanka dowladda ambaba shuruudo fara badan oo dhanka dowladda ay dooneysay in la fuliyo. Laakiin Ridwaan Xuseen oo u hadlay dhanka dowladda ayaa sheegay in wadahadalladu ay furan yihiin, markastana la isku soo laaban karo, balse wuxuu rajo ka muujiyey in wadahadalladan ay ahaayeen kuwo hordhaca oo la isku fahmayey. Waxaa kale oo, daawadayaal, barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona xaaladii ugu dambeysay ee dalka Suudaan oo faraha ka baxday, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan ay isu adeegsanayaan labada dhinac. Waxaana daawadayaal ku qaada dhigi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalka Suudaan. Waxaa kaloo, daawadayaal, barnaamijkeena aad ku maqli doontaan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa miiqmiiqanaya mar kale inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, taasi oo la tilmaamayo in maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug madaxdooda ay dhowaan tegi doonaan magaalada Garowe si ay ugala hadlaan xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, xogo badan ayaan idinka haynaa. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Kaba Kutukade ayaa tilmaamay ambaba shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka dhex baxaan iyaga iyo dowladda dagaalka u dhexeeya. Ninkan ayaa la tilmaamayaa in dhowaan uu kaga baxay dowladda faracidideed, waxaana wararku sheegayaan in kooxda Al-Shabaab haatan aad moodo niman laga taagroonaaday oo laga qabsaday guud ahaanba 40% dhulkii ay xukumayeen. Haddaba daawadayaal, qodobkeena waan isdul taagi doonaa iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaan ka maqnaan doonin magaalada Laascaanood oo loogu baaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu booqasho ku yimaado. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya iyo dalkaasi Itoobiya. Shidow, soo dhow saaxib.
Waan dhawahay, saaxiib.
Haddii aan ku horeyno wadahadalada udhexeeya ee jabhadda OLA iyo weliba dowladda Etoobiya oo in dhawaalaba ka socday dalka Tanzania ayaa burburay baa la tilmaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Jamhadda OLA iyo dowladda Etoobiya dagaalo culus oo ka dhexeeya ay dowladda Etoobiya dhowaan codsatay inay wadahadal la gasho jamhadda OLA, oo ah jamhad aada u xoogan, cudud ciidanna kule gudaha gobolka Oromada, khasaare ba-an iyo barakac badanna ka geysatay gobolkaasi, iyadoo jamhaddaasi si maalinla ah ay u khaarijisay baa layidhi saraakiisha dowladda iyo shaqaalaha hooseedka dowladda ee gobolkaasi ka shaqeeya iyo maamulka gobolka Oromiya oo dagaal culus uu ka dhexeeyo. Marka jamhaddani waa jamhad intuu Abiy Axmed Bajirebe dagaal culus halkaasi ka waday. Haddaan duluucda usoo dhaadhacno, jamhaddan iyo dowladda Abiy Axmed ayaa wadahadal waxaa uga furmay dhowaan dalka Tanzania, iyadoo dalalka ay Maraykanka iyo ay dhexdhexaadinayeen iyo Midowda Africa. Hase yeeshee arrintaasi waxaad moodaa muddo badan oo lasjiijiday ee xoogagu qolo walba ay soo gudbisanaysay anjadayaasheeda iyo ujeedooyinkeeda wadahadalka iyo sida ay ka damacsan iyo rabitaankeeda in ay gebi ahaanba laysku mari waayey, dowladduna ay ku fashilantay inay jamhaddaasi la heshiiso, iyadoo xoogagu ay si weyn isu hardinayaan. Hase yeeshee Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha khaaska ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay weli rajo ka qabaan inay OLA iyo dowladda Etoobiya ay heshiis gaadhaan. Hase yeeshee dagaalka ayaa weli soconaya. Jamhaddu maalmihii lasoo dhaafay weeraro culus ayay qaaday, fadhiisimo waaweyn ayay burburisay. Jamhaddu waxay taageero ka haysataa guud ahaanba dadka lagu qiyaasa 45-ta milyan ee qoomiyadda Oromada ayay taageero ballaaran ka haysataa. Ninka ciidamada u sarreeya waa ninka lagu yaqaana Jaal Maro ayaa waxa uu sheegay haddaan bulshada Oromada rabitaankeeda iyo population ahaankeeda ay dalka Etoobiya awoodda iyo quwadda ay ku leedahay tira ahaan haddaan xuquuqdeeda say tahay loo siinayn, inay Oromadu ay 100 sano soo socdo dagaalami doonto ilaa ay dalweynaha Etoobiya ka xorowdo ama xuquuqdii uu sharcigu u ogolaa wadajirka Etoobiya ay helayaan. Marka mar waqti wax laga weydiiyey Jaal Maro, wuxuu sheegay annagu waxaan u dagaalamayna inay tahay inay xuquuqda Oromadu ay noqoto mid
Geedka
geedka go-an ah. Oo maxay kamid tahay xuquuqda? Wuxuu yidhi Oromo waa ugu yaraan 45 milyan. Itoobiyada kale o dhan marka laisku daro iyo Oromi Itoobiyaanka kale o dhan qoomiyadahaas la socda iyo Oromada haddii xaqiiqda la turjooyo Waa kala bar buuri isleegin.
Waa kala bar buuri.
Marka wuxuu yidhi maadaama aan Oroma iyo Itoobiyada kale wax lagu qaybsanaynin, hal mid ha naloo sameeya buu yidhi. Horta waa in la qira buu yidhi inaan dadka majority-ga ee dalka u badannahay. Kow waa in caasimadda magaceeda, wuxuu yidhi, 100 sano ka hor caasimadan Finfin ahaan jirtay buu yidhi.
Gumaystihii dhargii wixii ka horreeyey, boqortooyinka Etoobiya soo xukumi jiray ayaa magacan aad isu bixiyey buu yidhi. Marka taas wuxuu yidhi geesiyaal badan oo u istaagay baa jira oo jiilka Oromada ee hadda cimrigiisu dhammaaday iyo kuwa hadda socda u akhriyay buu yidhi taariikhda inuu magacan magac jira ahayn. Marka horta caasimadda waa in Finfin ay noqoto buu yidhi. Number two, waa inay luuqadda dalka Oromiya laga dhigay buu yidhi, oo guud ahaan luuqadan Axmaariga oo ku salaysan luuqad guumayso, luuqad boqortooyo in laga guuro. Saddex, waa inuu calanku noqdo yidhi haddii laisku ixtiraamayo jiritaan iyo tiro iyo dhaqaale laisku ixtiraamayo, waa in Oromiya laga dhigay buu yidhi. Marka saddexda shuruudood, saddexda haddaan la samayn karin, inaan Etoobiya ka go'no oo Itoobiyaanku ay naga go'aan, intooda kale hadday wada soconayaan iyo haddii ay si kale wax u qaybsanayaanba ayaga u taallaa buu yidhi. Marka ayagu nimankaas shuruudahaasay wataan. Dowladda Etoobiya oo Dr. Abiy Axmed hogaaminayan wuxuu rabaa in Etoobiya laga waayo oo dagaal u dhexeeya dowladda iyo jamhada horta in Etoobiya la waayo. Dalka Etoobiya inuu u xisbta hal dowlad oo awood oo boqortooyo uu Abiy keliga xukumo. Abiy inayna xilkan Oromo ku qabsan karin, Axmaaro ku qabsan karin, Tigray ku qabsan karin, qoomiyadii kale ee Soomaalida ka midkaan iska badaaba. Marka ayaga wuxuu ku leeyahay, walaalayaalow, shuruud hayla gelina, bilaa shuruud qoriga dhiga. Milatariga Etoobiya iyo ciidamada booliska deegaanka Oromiya ku kala biira. Tan anaa hagaya, Orom baabana, Orom baana maskaxda Oromadan ku shaqaynaya, awoodda Oromadana korinaya. Laakiin Oromadu aada uguma kalsoono oo ninkan siyaasado badan usoo jeediyaan, maadaama uu ayaga awood ku yimid mudaharaadyada gobolka Oromiya ay Tigraygu ka seexan waayeen uu ku yimid, siday ka rabeen bay ka waayeen. Marka inay ayaguna ay halkaa istaagaan waxaa ku kalifay Abiy islaskuma hadlayn karay dhehen. Haddaan maanta qoriga dhigno, berrina Axmaar iska noqon laga yaaba in Axmaar isu bedelo, Axmaar saa dalka qabsato.
Waa gartay, yaaba laga yaabaa bay Marka walaac bay ka muujinayaan.
Yaaba laga yaabaa bay leeyihiin. Walaacay ka muujinayaan. Waxay leeyihiin hadduu Orom asal aya bay leeyihin oo fikradda Oromada ku shaqeyn waa isu dhiibi lahayn, laakiin waxaan ka shakisannahay ninkan inuu yahay dadkii ay gumaystu u axmaareeyeen ee dhiiggii Axmaarada lagu shubay ee dhiig Oroma lahayn, maadaama saacadda maanaan naxariis fiican ka arkin, hase yeeshee uu saraakiisha ciidamada iyo wasiiro yar muhiima Oromiya siisiyey, taasna ay tahay oromonimada lagu tuumayo oo uu Oromada ku qancinayo, maadaama yihiin power aan la dhayarsan karin. Marka nimankan OLA midda ay mari laayihiin, ay liqi laayihiin ayaa taas, inay ninkan hadday isu dhiibaan uu dhawaan meel wax laga qaban kara ay xaaladdu gaadho.
Marka xaaladdu waxa weeyaan waa qori qori ku taag wey.
Xaaladda qori qori ku taag waa jugjugo meeshaada joog waay. Marka Abiy Axmed ayaa looga baahan yahay inuu oromonimada si fiican uga soo dhalaalo. Waa inuu Oromada xaqeeda siiyo, waa inuu xuquuqdeeda siiyo, waa inuu Oromada u sheego inuu Oromo yahay, fikradda Oromada ku shaqeynaya. Etoobiya lasuma naxariisto meeshan Etoobiya la Etoobiya meeshan wax faataxa ku jooga male, nin walba xinigiisu ku joogaa, awoodiisu ku joogaa. Abiy Axmed inta uu joogo hadduu Oromo naas nuujin waayo oo tobanaan kun oo aqoon-yahan oo injineera iyo fundiyaan iyo balaayo oo wax ayna adduunka soo saari karin uu samayn waayo, asaga aaya ka oy doon.
Waa laga tegi.
Waa laga tegi doonaa, waa laga
Sacbada laga cabi doona. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodob kalea noo soo socda shidow intaada ka bixin. Daawadayaal, waxaa jira in dalka Suudaan uu kasii daray, caasimadana waxay martigelinaysaa dagaaladii ugu xumaa ee dhex mara jabhadda lagu magacaabo aan idhaahde ciidamada lagu magacaabo gargaarka degdega iyo weliba militariga dalka Suudaan. Meel xun bay maraysaa. Meelihii uu dagaalka ka bilaabmay, wasaaradda difaaca, maxaan ku dhahay, xerada weyn ee ciidamada, maxaan ku dhahay, Umudurmaan iyo Baxri iyo Khartuum, intiiba saddexdii xaafadood ugu waaweynaadba dagaalo ayaa ka holcahaya. Maxaa ugu dambeeyey, Shidow?
Suudaan xaaladeedu aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Haye.
Suudaan gebi ahaanba waxaad moodaa in ay burburtay, wadadii burburkana ay qaaday, wadadii ay dalalka Carabeed ee fara badnaa ee soo burburay sida Liibiya iyo Yeman iyo dalal badan oo Ciraaq iyo kamid yihiin inay wadadoodii martaan moodaa. Suudaan waxaad moodaa labada nin oo ku dagaalamaya, labada talis kala wata, inay gebi ahaanba matalaadii dadka shacabka, ilaalintii dalka Suudaan, jiritaankiisii inay wax tanaasula u muujin layihiin. Mid walba wiil yar oo dhashiika la ordaya uu moodayo awood aan la dhayalsan karin uu moodayo. Hase yeeshee Suudaan waxaad moodaa inay waddo xun ku socoto. Ilaahay ha u gargaaraan ayaan leenahay Suudaan. Suudaan bil ku dhow hadda wax ka socda dagaal aad u culus oon waxba la sura raban. Kumanaan kun oo qoys baa ku barakacay, kumanaan kalena way banaanaday daasiin oo gaajo iyo macluul ku leynaysaa, kumanaan baa dukaamahooda aan furayn oo gaajo ay leynaysaa. Adduunka oo dhan baa ka guuray Suudaan. Suudaan maanta waa xero dagaal, waa aad iyo aad bay u cakiran tahay. Lama garanayo Meesha ay ku dambayn doonto Suudaan lama malaynayo.
Meesha ay ku dambayn doonto.
Waxaana loo baahan yahay Suudaan inay hawshan ragga jaranaanada miiskooda hadalka isugu yimaadaan, colaadan ay hakiyaan.
Dhanka nabadda ay ka eegaan ayaa loo baahan yahay.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xaaladda dalka Suudaan waxaa la tilmaamayaa inay ku jiraan wadamo shisheeye oo ay ka mid tahay Imaaraadka oo dabada ku wata dowladda Israel iyo weliba wadamo kale oo doonaya dalka Suudaan, maadaama muddo dheer la geli waayey, in la burburiyo, waana midaas sababta ay dagaalada xoogan uga sii socdaan. Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray. Haatanna waxaa istuudiyaha igula sugan oo igu soo biiray saaxiibkay Gooni oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Maxaad nooga haysaa ee qodobo xiisalaad noo haysaa baan u malaynayaa, Gooniyo?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waxaan haynaa magaalada Laascaanood ee waxaa looga yeeraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay, waa Laascaanoodii hore dagaal ku socday.
Laascaanood waa haa. Sarkaal ka tirsan saraakiisha ACC ayaa maanta hadlay oo baraha bulshada la hadlay. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud horta inay ku ammaaneen arrinta geesinimada leh oo ka sameeyey arrinta xalay Laascaanood habeen hore ka yiri.
Uu kaga hadlay.
Ha, kaga hadlay.
Waa gartay.
Inay ku ammaanayaan. Marka wuxuu sheegay in ayaga iyo Somaliland inay isfahmi la'yihiin. Marka aqli aan ku kala badbaadina way keeni waayeen uu dhahay. Marka Xasan Maxamuud wuxuu ugu baaqay inay nimankaas uu ka dheereeyo oo ka fogeeyo, meel kalena geeyo hadday war ka maqlaayaan.
Waa ko.
Marka wuxuu kaloo sheegay in nimanka la yidhaha Isaaq inay saddex magaalo keliya leeyihiin. Saddexdaas magaalo ama dowladda ha ku darsadaan ama ayaga xor ha noqdaan ama waxba ha noqdaan, laakiin annaga hanaga leexdaan.
Waa gartay.
Saddexdaas magaalo iska leeyihiin.
Ama Khaatumaha kusoo biireen.
Ama Khaatumaha kusoo biraan, ayaga u taala. Laakiin wuxuu yidhi annaga dhinaca naga maraan.
Waa gartay.
Marka Xasan Maxamuud wuxuu u sheegay in looga yeerayo magaalada Laascaanood.
Waa gartay.
Waa magaaladaadii, 32 sano madaxweyne yimid ma jiro.
Waa gartay.
Siyaad Baraa ugu dambeeyey u dhahay oo 32 sano ka hortagay Laascaanood.
Waa gartay.
Hadda markaan kugu soo dhaweyneynaa 1,800,000 ee SSC ku nool, maxaa la yidhaha, SSC ku nool, wuxuu dhahay way ku codeyn doonaan markii la gaaro 2026-ka.
Waaba sheeko kale.
Waa sheeko kale, haa. Marka hadda kusoo dhawaa uu yiri magaaladan imaaw, wuxuu yidhaha u kuurgal xaaladda oo halkaas aan kugu soo dhaweyn doonaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka doorasho qof iyo cod inaan wadana waan kula soconaaye, si halkaas milyan sideedda boqolna adiga kugu shubi doonaan.
Waa gartay.
Maadaama halkan adigu aad xukunto oo ku hoos tagto.
oo Xoreysayba dee.
Haa, oo adigu weliba Ku hoos tagto oo toos dowladda u hoos tago.
aqoonsatay.
Annaga waxay dhaheen annaga adaan ku codeyn doonaa.
Waa gartay.
Arrintii nimankan ay dhudhuubayeen Ingiriiska saan iyo waxaan way dhamaatay.
Waa gartay.
Marka waa lagu kala baxay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirta, Fargodow, in Ingiriiska uu xiriir loo sameeyey ninka la yidhaahdo, ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi, inuu xiriir la sameeyey xogeyaha arrimaha dibadda Ingiriiska, isagoo ka codsaday in dagaalka Laascaanood la joojiyo. Isla markaasna wuxuu sheegay in ciidamada Puntland laga saaro magaalada Laascaanood, isaguna ciidankiisa uu ka saari doono magaalada Laascaanood.
Waa gartay.
Marka xogeyaha wuxuu u sheegay in marka hore ciidamada Somaliland laga saaro, maxaa la yidhahda, magaalada Gooja Cadiya, Laascaanoodba iyo gebi ahaanba gobolka Sool, markaas kadibna wada hadal la geli karo.
Gooja
Laakiin asagu wuxuu ka andacoonaa inta maamulka Dani iyo uu hogaamiyo inuu macnaha uusan ka baxayn. Marka hore in ciidamada Dani meesha kusoo zaahiday waa inay ka baxaan uu yiri. Marka taas ayaa hadda culeys keentay. Muuse Biixi wuxuu ku adkaysanaya inuu dagaalka sii socon doono haddii aan xal saan dhaama la keenin. Marka xaaladda waxaa umalaysaa jugjug meeshaada joog inay tahay, waana arki doonaa wixii kasoo kordho Laascaanood. Waxaan u gudbaynaa marka arrinta kale, maxaa la dhahay, Madaxweyne Xasan Maxamuud oo asagu oo ka hadlay oo sheegay in SSC arrimo badan oo qaranaya ay jirto, in macnaha ay guul ay kusoo dhammaan doonto SSC.
Waa gartay.
Waxaa la sheegaya in maamulka marka uu Xasan Maxamuud ka dego Laascaanood inuu maamulka dhisi doono.
Waa gartay.
Maamulkaasna waa waxyaabaha uu qaranaya ayaa hadda loo fahmay.
Oo meesha uu tegi doonaa baa
Meesha uu tegi doonaa, haa. Inuu markaasi ka dhisi doono maamul madax banaan oo toos dowladda u hoostagaya inuu ka dhisi doonaa la sheegay.
Waa gartay. Waa gartay. Xasan marka seeftiisu hoostu ka wataaba.
Safety hoosta ka wadaa wuu sheegay, wuxuu yidhi aniga arrimo kaloo noo qarsoon hadda aan ka sheegayn intaa jiro dhan.
Waa gartay.
Marka arrintaas waxaa loo fasirtay in maamulkiisa uu diyaarsan yahayba maamulka Xasan Maxamuud, dadka meesha madaxweyne looga dhigi lahaa iyo duqayaasha magaalada iyo dadka loo magacaabi lahaa iyo wasiiradii iyo wixii dhanba inay diyaarsan yihiin, asiga garaadada iyo isku afgarteen ayaa la sheegayaaba.
Waa gartay. Wixii ba u diyaarsan yihiin. Waa gartay. Waa gartay.
Marka SSC saasay ku xorowday, wayna ka madax bannaan tahay Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland.
Waa gartay.
Haddaan ka gudubno, waxaa jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni way kala fogaadeen.
Waa gartay.
Arrintii oo Xasan Maxamuud ka dhawaajina Deni wuu diiday.
Waa gartay.
Hadda wafdi ayaa loo dirayaa oo ay hogaaminayaan Guudlaawe iyo ninka lagu magacaabo Qoorqoor oo lagu daray madaxweynaha lafta gareenka Koonfur Galbeed.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay tegi doonaan magaalada Garowe beri ama waqtiga noqotaba.
Siciid Cabdullahi Deni baa loo tagay.
Siciid Cabdullaahi Deni loo tegaa.
Waa gartay.
Siciidana marka waxaa lagu qanciyey oo si hordhaca loogu sheegay in ra-iisul wasaaraha la siin doono.
Waa gartay.
Qof asaga ka socdo ama asaga waxay noqotaba in ra-iisul wasaaraha la siin doono.
In la siin doono. Waa gartay.
Laakiin xaaladdu inuu qaboojiyo Ayaa la rabaa. Waa inuu marka hore dowladda wadahadal la galo. Dowladda Soomaaliyana waxay shir ku qabanaysaa Dhuusamareeb bishan bartamaheeda.
Waa ko.
Shirkaas inuu kasoo qayb galaa la rabaa ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi haddii ra'iisul wasaare ani la siinayo, waa ogol, wuxuu yidhi ani shirka waa kasoo qayb gala.
Waxayga waa banaanka.
Wixii waa iska banaanka.
Waa garta.
Marka arrinta waan maanta ka hadlayna in dan shaksi ay arrinta inta badan wax yeelantaha mogta.
Waa garta, waa Waa garta.
Danta shaksiyada meesha ku jirto. Marka Siciid Deni haddii ra'iisul wasaare la siiyo, shirka Dhuusamareeb ka dhici doona bartamaha bishan wuu ka qayb geli doonaa.
Waa garta.
Shirkaasna waxaa looga hadli doonaa nooca doorasho ee Soomaaliya laga qabanayo 2026-ka.
Waa garta.
Marka doorashadaas waxay noqon doonta inay qof iyo cod noqon doonto iyo inay doorasho kaloo isla ogol ay tahay, mid dadban inay tahay ayaa lagu kala bixi rabaa. Maamul goboleedina waa inay goobjoog ka ahaadaan.
Waa garta.
Arrintaas marka Saciid Cabdullaahi Deni in lagu qanciyo ay u badan tahay 95%. Wixii intaas ka dambeeyana waa arki doonaa haddii uu Siciid Deni ogolaado in maxaa la yihahdaa guul ay kusoo dhamaatay arrinta dowladda udhexeysa asaga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ee Gooniyo. Waxaa jira qodob kale oo asagana aan isdul taagi doona oo ah in dagaal in dhawaalaba lagu hayay kooxda Al-Shabaab, waxaana la tilmaamayaa nin la sheegay in uu yahay in lagu magacaabo Kaba ku Tukade inuu arrin aada loola yaabay uu ka dhawaajiyay xilli ayagii lasii bacsanayo. Maxay arrimahaas ahayn?
Kaba ku Tukaday wuxuu leeyahay annaga iyo dowladda hana loo kala dhex baxo.
Muxuu ahaa horta Kaba ku Tukado?
Kaba ku Tukada waa guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe Shabaab u qaabilsan.
Ko.
Waagi hore waxaa aan jira guddoomiyaha gobolka Galguduud Shabaab u qaabilsan.
Ko.
Marka ninkan waa nin madaxweyne Xasan Maxamuud ilma adeer ay yihiin.
Wayba isu dhow yihiin.
Isku dhow yihiin, sabkalan waa famil hoose isku yihiin.
Waa garta.
Marka Kaba ku Tukada wuxuu leeyahay annaga iyo shacabka, shacabka hanaga dhex baxan annaga iyo dowladda.
Waa garta.
Marka shacabka hanaga dhex baxan waxaa micnaheeda tahay maadaama shacabka dowladda ay la safteen.
Waa garta.
Wuxuu yidhi shacabka naga hor wareega.
Waa garta.
Nimankaan jannaan ku raadsanayna.
Waa garta.
Annagaana wuxuu yidhi kolba ka adkaan doono.
Waa garta.
Hadday naga adkaadaan laakiin wuxuu yidhi inaad gaala raacdin haddaa rabtiin gaalada raaco yidhi. Hadda annagoo ka adkaanana muslimiinta soo raaca. Saas ayay noqonaysaa yidhi annaga idin xukumi doono.
Waa garta.
Marka haddaan dhiman annaga jannaana loo ballan qaaday dheheen, ayagoo hadday dhintaana naara loo ballan qaado yidhi.
Waa soo aaminsan yahay.
Soo asaga aaminsan yahay. Marka Kaba ku Dukade waxaa waaye waa hadal calaacalo shacabkiya macnaha ka tambatay.
Marka arrintan dadka ka faallooda siyaasadda waxay tilmaamayaan maadaama uu leeyahay shacabka ka dhex wareegaya nimankan waa isnaqaanaada, niman ay tabare u run sheegtay oo meel la saaray soo uma eg.
Ha, laakiin shacabka wax ku dhex jiro dowladda maahna, waa ayaga. Ayaga ayaa shacabka markay magaalo laga qabsan rabo ay shacabka hore usii wataan.
Oo idhihii nala qaxay sidaa naloo duqeyn.
Xoog ay ku qaxinayaan. Marka shacabka wax ku dhex jiro Kaba ku Dukada iyo dadkiisa iyo ragga shabaabka amiirada ah ayaa shacabka ku dhex dhuumanaya.
Ha ka dhex baxaan.
Dowladdu shacabka ma dhex dhuumanayso.
Waa sidaa.
Dowladda magaalooyinka ay qabsatay ayagoo faaruq ah ay qabatay gacanta ku dhigtay.
Waa sidaa.
Shabaabka kula dagaashay, shabaabka marka ka cararayna magaalada ayagoo faaruqa gacanta ku dhigeen.
Waa saas.
Shacabka marka dowladda oo Aawe ma leh, ayagoo la socdaa shacabka ayaga hore u wadanaya.
ku soo noqday.
Shacabka duurka oon iyo baahi ku dilaysaa. Ayaga naftigooda shabaabka waxaa la yidhi dhulka laga xoreeyey waxaa lagu arkay beera xashiisha. Madaxweyne Xasan Maxamed oo hadda ka hadlay wuxuu yidhi meelaha laga saaray shabaabka oo dhanba kulli beera xashiisha lagu beeray.
Waa garta.
Oo beera ayaa hadda la tagay 30 jawaan oo xashiisha maalin dhowta lasoo bandhigo dhah oo shabaabku ay beereen.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi ayagoo waxaa sameynaya oo wadankii xashiish ku gadaya oo maandooriya hadda Muqdisho aan kala dagaalamayno, wuxuu yidhi waa xashiisha shabaabku beereen. Kuwo kale oo dibadaha iyo meelo kale ay u dhoofiyaanna waa jiraan.
Lacago badan bay ka sameeyaan.
Lacago badan ay ka sameeyaan.
Waa garta.
Marka waxa aynu ugu badan oo hadda magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya daraagiska iyo balaayada ka buuxiyey waa nimankan shabaab ah. Marba haddii xashiish la beeray, waxaa u malaysaa nimanka hadda dhahayo qaadka hala joojiyo iyo sigaarka hala joojiyo xashiishna beeray, qaadka iyo sigaarka 100% dhaama marka la fiiriyo xashiishka, sababtoo xashiishka waa maandooriyaha ugu halista, ugu Ugu khatarsan waa.
Ugu khatarsan ba.
Marka shabaabka waxaa waye waxooda waa iska meermeerto waaye, horumarna ma sameynayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya go'aan ay gaartay, wayna soo xoreyn doontaa, gobolada dhanna way ka saari doontaa mar dhow. Guul ayayna dowladda Federaalka Soomaaliya qarka u saaran tahay, shacabka Soomaaliyadna waa taageerayaan. Marka waxaan dhihi karnaa Kabakudukada iyo calaacalkiisa iyo Cali Dheere iyo baktigiisa qof dhegeysanaysa male saacadan wax ka dambeeya Fargodo.
Waa sida, aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.